Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa ka falceliyey warbixin ay dhowaan shaacisay Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya oo baahisay in amiirka Al-Shabaab uu xilalkii ka qaaday Mahad Karate iyo Bashiir Qoorgaab oo ka mid ahaa hoggaanka Al-Shabaab. Fiqi ayaa tilmaamay in mas'uuliyadda NISA aysan ahayn inay qabato shaqadii wasaaradda warfaafinta siduu hadalku u dhigay. Sidoo kale wuxuu sheegay inay haatan Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka u muuqato mid qaadatay kaalintii afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere, islamarkaana ay warisay sheeko arrimo maamul iyo xilka qaadis la xiriirta oo kooxdaas dhexdeeda ka dhacday. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa su'aal geliyey ujeeddada laga lahaa warbixintaasi oo lagu daawacay bogga NISA, isagoo xusay in qorshaha laga lahaa uu yahay sidii labadaas dambiile loogu soo dhoweyn lahaa gudaha magaalada Muqdisho. Qoraalka uu xildhibaan Fiqi bartiisa Facebookga soo dhigay ayaa u qornaa: madaaf baa mise waa indhala'aan waxa NISA haleelay? Maxaa xafiiska laga hogaamiyey NISA ka qaldan maalmahan? Marka koowaad waxay qaateen kaalintii afhayeenka Al-Shabaab, ayagoo noo soo wariyey sheeko arrimo maamul iyo xilka qaadis la xiriira oo kooxdaas dhexdeeda ka dhacay. Marka xigta, laba argagixiyo oo 12kii sane ee lasoo dhaafay madaxda amniyaadka ee dilalka qorshaysan iyo qaraxyada qaabilsan ka mid ahaa ayay NISA ummadda u tusinaysaa kuwo naxariis badan oo u dumqanaya shacabka. Warkan hay'adda NISA ay isla xiijinaysa ma jiro wax macno ah uu leeyahay mar haddii qaraxyadii ay sidii usii soconayaan, ayadoo weliba labadaas argagixiye ay buunbuuniyeen xilalkii ay dembiyada ku geysan jireen laga xayuubiyey. Mise waxaa laga yaabaa inuu jiro qorshe daahsoon oo labadaas dembiile waddada loogu sii xaarayo oo la rabo in lagu soo dhaweeyo magaalada Muqdisho, iyadoo laga dhigayo in damiirkooda iyo diintooda ay u diideen inay Al-Shabaab ka sii mid ahaadaan. Mararka qaarna ayba dhici karta in xilal waaweyn loogu magacaabo NISA oo ay kaalmeeyaan taliyo Fahad. Mas'uuliyadda NISA ma ahan in warkii wasaaradda warfaafinta ay sheegi jirtay ee xilka qaadisyada ahaa mid la mid ah ay noo soo wariso. Waajibka wuxuu ka saaran yahay helista xogta cadowga, ku howlgalkeeda iyo ka hortagga weerarada argagixisada ee lidka ku ah ammaanka dalka iyo dadka. Marka adigoo daaf qaba aad seexato, waxaad soo toosaysaa adigoo indhahaas ku kaa dhigan yihiin. Sidaas waxaa yidhi xildhibaanka mayalka adag, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa cambaarin kala duldhacay hay'adda sirdoonka NISA markii ay faafisay war ku saabsan xilka qaadis ay samaysay kooxda Al-Shabaab. NISA ayaa 3dii bishan 2020 baahisay in amiirka Al-Shabaab Axmed Diiriye uu eriyey Mahad Karate iyo Bashiir Qoorgaab kana saaray golaha fulinta, islamarkaana uu ka xayuubiyey jagooyinkii ay hayeen. Sababtu waa in ay ku taliyeen joojinta beegsiga dadka shacabka ah ee Muqdisho, ayaa lagu yidhi qoraal lasoo dhigay barta rasmiga ah ee Twitterka ku leedahay hay'adda NISA. Dadka naqdiya arrinkaasi ayaa cuskanaya in hay'adda ay ku guuldareysatay soo bandhigista xogaha argagixisada ee suurtagelin kara ka hortagista qaraxyada tobanaanka ruux ku dila caasimadda Soomaaliya. Sanadii 2019 Fahad Yaasiin oo Villa Soomaaliya kula kulmay wariyaal fara badan ayaa u sheegay in Muqdisho ay ku sugan yihiin saraakiil sarsare oo ka soo goostay Al-Shabaab, taasna ay yaraysay qaraxyadii ka dhici jiray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa xusay in hay'adda u muuqata mid la tartamaysa warbaahinta, ayaa baahintaasi ku qeexay dhaqan dowlad ku dheela. Hay'adaha amniga waa la soo xigtaa ama xogta way dusiyaan ee iyagu toos uma tabiyaan. Dhaqankan dowlad ku-dheelka ah wuu soo noqnoqday, wuxuuna tilmaam u yahay in wiilka kor ka wada haysta hay'adaha amniga uu weli mooday inuu Aljasiira u shaqeeya, ayuu raaciyey. Wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya ayaa ku soo xiray hadalkiisa: amnigii iyo siyaasaddii dalka oo dhan wada breaking news buu noqday. Soomaaliya dhalintan dowlad ku-dheelka ama ka wada qabana. Si kastaba, NISA ayaa la rumaysan yahay tan iyo markii ay xafiiska timid dowladda Farmaajo ay si buuxda gacanta ugu gashay dowladda Qatar, islamarkaana ay hoos u dhaceen saameynta dalalkii kale sida Maraykanka. Dhanka kale, diyaaradaha nooca droniska ciidanka Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay duqeyn ka fuliyey deegaano ku yaala galbeedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Duqeyntaasi ayaa waxa ay ka dhacday deegaanka Beerxaani ee duleedka Kismaayo, islamarkaana waxaa la sheegay in lala eegtay xubin ka mid ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Taliska ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika oo markii magaciisa lasoo gaabiyey loo yaqaana Africom ayaa war ka soo saaray duqeynta ka dhacday galbeedka Kismaayo, ayagoo sheegay in halkaasi ay ku dileen xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale qoraal ka soo baxay Africom ayaa waxa ay sheegeen in duqeynta aysan wax khasaare dhimasho ah ka soo gaarin dadka rayidka ahaa ee goobtaasi ka agdhawaa. Tan iyo markii uu bilowday sanadkan cusub ee 2020, Maraykanka ayaa waxa uu gudaha dalka Soomaaliya ka fuliyey ilaa iyo 6 duqeymood, kuwaasi oo qaarkooda la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug ee garabka Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa qoraal uu soo saaray uga hadlay doorashadii labadii bishan ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee madaxweynaha loogu doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa qoraalkiisa ku sheegay inuusan aqoonsaneyn doorashadaasi, islamarkaana ay ahayd mid aan waafaqsaneen dastuurka Galmudug iyo kan Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale beeniyey inuu jiro wadahadal u socda isaga iyo dowladda dhexe, taas oo uu ku qeexay dacaayad ay faafinaysa dowladda Soomaaliya. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono midnimada Galmudug iyo sidii loogu adkaan lahaa kooxda Al-Shabaab. Waxa uu ugu baaqay ciidamada amniga iyo shacabka Galmudug in ay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara iska hor imaad.
Sheekh Maxamed Shaakir ayaa ugu dambeyntii ku wargeliyey maamulada iskuullada Galmudug inaysan ogolaanin in ardayda loo adeegsado arrimo siyaasadeed, loogana goodinin in ay shahaadadooda ku xidhan tahay, sida uu hadalku dhigay. War-saxaafadeedka Sheekh Shaakir ayaa waxa uu u qornaa: iyadoo la ilaalinayo midnimada iyo iskuduubnida bulshada Galmudug ayaan waxaan soo saarnay qodobadan hoos ku xusan. 1, waxaan caddaynaynaa inaanan aqoonsaneen doorashadii afduubka ahayd oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ku qabatay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb 2dii bisha, oo aanan waafaqsaneen dastuurka Galmudug iyo kan dowladda federaalk Soomaaliya, oo lagu carqaladaynayo maamulkii, midnimadii iyo amnigii Galmudug. 2, sidoo kale waxaan u caddaynaynaa bulshada reer Galmudug iyo beesha caalamkaba in aysan jirin barabagaandada dowladda federaalk ay faafinayso oo ah in wadahadal uu noo socdo. 3, waxaan beesha caalamka ugu mahadcelinaynaa taageerada ay la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan ugu mahadcelinaynaa mowqifka dhexdhexaadnimada ah oo ay ka qaadatay arrimaha Galmudug iyo weliba dadaalka ay ugu jirtay in la helo Galmudug mid ah. 4, waxaan xoogga saaraynaa ka shaqaynta midnimada Galmudug, qancinta cid kasta oo wax tabanaysa iyo in la helo Galmudug u midaysan cadowgeeda Al-Shabaab. Waxaana soo dhawaynaynaa cid kasta oo nagala shaqaynaysa. 5, waxaan ugu baaqayaa ciidamada amniga iyo shacabka Galmudug in ay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara iska hor imaad. Waxaana si gaara ugu wargelinaya maamulada iskuulaadka in aan ardayda wax baranaysa loo isticmaalin arrimo siyaasadeed, looguna goodinin in ay shahaadadooda ku xidhan tahay. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamo heer federaal ah ay si buuxda ula wareegeen gacan ku-xeynta degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow ee gobolkaasi. Ciidamada federaalka ayaa la wareegay degmada Doolow, halka Beled Xaawo ay habeennimadii xalay ah la wareegeen, sida ay sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda. Ciidamada ayaa sidoo kale gacanta ku haya garoonka diyaaradaha Doolow. Dowladda ayaa maalmihii tagay ciidamo ku daabulaysa gobolka Gedo oo qorshuhu ahaa inay si buuxda ula wareegto, taasi oo qayb ka ah qorshe ballaaran oo ay gacanta ugu wada dhigaysa deegaanada Jubbaland. Qabashada Beled Xaawo iyo Doolow ayaa micnuhu yahay in dowladda ay iminka si buuxda gacanta ugu wada haysa dhammaan degmooyinka gobolka Gedo. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo degmada Beled Xaawo uu gaaray wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, kaasi oo saacado ku sugnaa kadibna u gudbay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, halkaasi oo ay ku hayso dowladda Kenya. Booliiska Soomaaliya ayaa dalbaday waaran caalami ah oo lagu soo xirayo wasiir Cabdirashiid Janan, oo booliiska ay sheegeen in 28-kii bishii Janaayo uu ka baxsaday magaalada Muqdisho. Dhanka kale, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa bilaabay dadaallo lagu xalinayo khilaafka ka dhex taagan maamulka Galmudug ee yeeshay saddexda madaxweyne ee ku kala sugan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa la kulmay madaxa xukuumadda Galmudug iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug garabka Gaalkacyo, waxa ayna ka codsadeen inay u diyaar noqdaan in la xaliyo khilaafka. Xubno ka socda dhaqanka ayaa sidoo kale la kulmaya madaxweynaha dowladda aqoonsan tahay ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Magaalada Dhuusamareeb ayaa inta badan maanta waxaa ka soo baxay ergooyinkii maalmihii ugu dambeeyey u joogay dhismaha maamulka Galmudug. War-saxaafadeed ka soo baxay ururka Ahlusunna ee dhowaan u doortay madaxweynaha Shaakir ayaa si weyn ugu soo horjeestay doorashadii lagu doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ahlusunna ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan qancinta bulshada diidan madaxweynaha ay ku doorteen magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale ayagoo afduub ku tilmaamay doorashadii madaxweyne Qoorqoor. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.